La socda. Yani ha iska oynin, yaa dhintay dheh horta marka ugu horreysa. Ha oynine, yaa dhintay dheh. Ha oynine, war yaa dhintay waa inaad dhahdaa. Jugjug soo dhow. Wacalaykum asalaam, jimco wanaagsan.
Maalin Aadan Nuur, waa dhowahay. Adigii Soomaalida waa idin salaamayaa.
Salaamullah.
Hallo.
Isdaba dhigo, salaamullah.
Horta Ilaahay ummadda ha waafajiyo kheerka. Digil Miriflena markii la rabo in la dulmiyo oo Ilaahay baa naxariis usoo dejiyo oo Ilaahay baa u naxariistay. Maanta waa 15-ka May. Garguurte waxaa u dhiman 6 saac oo awada haddii Ilaahay gaarsiiyo reer Africa. Marka wixii ka dambeeya waxa waaye waa nin dembiile ah oo lala xisaabtami karo oo aan saanad lahayn. Ninkii oo qabiil ku duulana asagaa u taalo. Aadan Madoobi iyo arbacdiisi iyo wixii ay dhoodhoobeen iyo or marik sidaasuu hort ka kashifmay. Wixii oo khiyaano la sameeyeyna oo khiyaano aheedna Sayidani iyo Sheekh Shariifa Ilaahay uu soo dirayo. Ilaahay addoonka markuu soo diro qabiil ma fiiriyo. Ilaan dooda ay doodayan magac Soomaaliyeed ay u taagan yihiin, laakiin magac Soomaaliyeed ha u taaganaadaan, iyaga naftooda dantooda ay ka hadlayan, laakiin dantaasa waxaa ku dhex jirto in Digil iyo Mirifle karaamadoodii si ormarik ay gacantooda ay ugu soo noqonayso. Marka sidaa laajigeeda Ilaahay baa u dooday, Ilaahay baa u hanshab hooriyey, iyagoo wixii ay diidan yihiin oo duurka ay ku jiraan, haddana wixii automatic way dhammaadeen. Maanta haddii Baydhabo dagaal ka dhaco, waxay noqonaysaa qabiil qabiil ku duulay. Diyaaradahan la kicinayo iyo waxaan Xasan in lala xisaabtamo oo United Nationka meesha fadhiyaan iyo ayaga naftooda in lagu daro, sababta tahay safiirada raalli ay ku yihiin naftooda. Haddaayan raalli ka ahaan lahayn waxaan ma dhici lahayn. Shacabaa la hasuuqay, dad beeraleya la hasuuqay. Baydhabo ilaa iyo Hamar 260 kilomitr, ninka intuu duulo oo Shabaab uu ku buudo oo Baydhabo uu tago oo dad laayo oo maamul dhisan oo kala dambeyn jirto oo uu diido meel oo la isku kufsanayo isbaaro taalana uu dhaafo. Taa horta waa in nafteedaba qoraal laga sameeyaa oo miiska wadahadal kasta la galayo in shuruudaha laga dhigo oo aayaha Soomaaliya Xasanna aan lagala tashan doonin. Taas waa midda kale. Nimanka dhintay horta way dhinteen oo waxay ku dhinteen xaqdaro. Waayo, yuu la dagaalamayey? Ma dowladda Soomaaliya uu la dirirayay? Maya, wuxuu la dirirayay dastuur qoran oo dowlad goboleed dastuurkeeda uu qoran yahay, ay oo ogol yahay dastuurkeeda inay iyada isdoorato, maamulkeeda ay u madax bannaan tahay, taladeeda ay u madax bannaan tahay, federaalkan uu ku qoran yahay. Laakiin dana shakhsiyadeed ayaa loo adeegsaday ayuu u dagaalamayay, isagoo haddana oo habad uu ku ridayo dad duurka ku jiro oo guryahoodana oo dad Hawiyaha ay joogaan. War ninka Hawiyaha guryahaaga ha joogo, adiga duurkaa joog, masiir aad ha yeelanin, dareen ha yeelanin, wixii annaga ku farnaad yeelaysa iyo ma yeelaayo ee dastuurka ay farayo. Horta intaas jidkaasay ku dhinteen. Marka labadaba yaa lugooyi ka ah? Labadaba waxa waaye Rahweyn iyada gacmeeda isku adaaweysa, waayo Hawiyi waxba kama baan. Halyeeyadooda laisugu geeyey, ayagaa gacantooda halyeeyadooda ka dhamaynayn. Berina waxa waaye wixii difaaci lahaa Rahween difaaci lahaa oo Hawiye ka difaaci lahaa waa kan maanta la leeyahay ayaga islaayay. Habeen hore markii dagaalka oo soo qaadeen qoladii, ninkii la dhahayay adiga aad oo bax uu dhahayay idinkaa talada haya, idinka aada. Labada nin damiirkooda ma keeni waaye in ay dhahaan Hawiyaha idinka hormara, annaga waa idinkaga dambeynayna? Hadday rabaan Hawiyaha ayaga gadaal gadaal ay ka tuuganayeen sida ayaga ay u fool humeeyaan ama ay u suurad humeeyaan nimanka halganka ku soo jira. Marka isku soo duuduub, maanta wixii ka dambeeyo Rahaweyn maamulkeedii, maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug ayuu la mid yahay. Dastuurkooda iyo nidaamkooda iyo waxaan la dhodhoobay iyo ha dhaafaan. Haddii ay Soomaalinimo jirto, ay dan jirto, war Puntland waa kaasee doorasho ka gal, Galmudug aadoo doorasho ka gal oo intaasoo oo kursi ah ka soo hel, Hirshabeelle doorasho ka gal, intaasoo kursi ka soo hel, Muqdishoa ugu soo sokaysa ayaga kala bar oo la degan yahay. Maxaa uga heli waysay kursiyaha adiga Koonfur Galbeed Hawiyaha uu ka helaa? Waxa waaye markii lagu leeyahay doorasho markii laga hadlayo muhiimaddu waa guddiga.
Guddiga markii lagu leeyahay natiijada laga dagaalamaya, ninka markuu ogolaado guddiga oo saqajaan markaad ogolaato, natiijadana saqajaanay noqonaysaa. Laakiin haddii guddi aad isku hubtahay ogolaatana, natiijo isku hubtahay soo baxaysa. Marka hasi ahaato, guddigaas waxba kama jiraan. Guddiga dastuurka doorashada qof iyo od wixii la sheegayba ormaarig ahaan banaanka hawaday raaceen, qashinkay raaceen, waxba laguma jeedo. Hadda iyo weji cusub waay. Hadda la rabeen maxay Soomaali kula imaan kartaa, laga gadi karaa? Nimanka duurka ku jira ku dhufo ka dhaqaaqda waa soo dhammaatay. Ileen waxaa jiro wax yaroo tusaale haddaan soo qaato kubadda agta, wax la yidhahdo isreereeb, isreereeb, isreereeb waa jiro. Ugu dambeyn semifinal iyo final la qabtaa. Finalkan sugaynaa inay Baydhabo ay la wareegaan, Aadamadowna ay gacanta ku dhigaan. Waayo Aadamadow waa daalam daalam dhale. Haddii diiniyan la raacay iyo haddii la raaco sharci dhaqanka Soomaaliyeed ama adduunka sida u yaal, waa nin oo gadoomiye baarlamaan ah, ama ha dhaco ama ha taagnaado, gobashaas maanta inuu fadhiyay ahayd. Lafta Gare hadduusan joogin, asaga inuu joogay ahayd. Labadoodaa ka matilayay, dowlad goboleedna ninkana matilayay, federaalna asaa matilayay. Asagana ma joogo, kana ma joogo, kii kale Abshiru ahaana asagana ma joogo. Fiiri, wax matilaa male. Rahween dhexdeedu imaade, wuxuu leeyahay argagixisa la argagixis asaga ahayn maa jiro. Ilaahay markii laga cabsado, argagixisada horta yaa waaye? Argagixis waa ninkii nin gurigiisa oo ku kufsaday oo dhacay oo u diiday har iyo haween harsasho u diiday. Argagixisa kaas waaye, ma aha nin haq u dirir ah, argagixisa ma aha. Marka aniga aan isku soo duuduubo, maanta waxaa la taagan yahay nimanka duurka ku jira inay soo afjaraan. Baydhabo ay si toos ay salka usoo dhigtaan. Ha dhigtaane sidii ay noqonin 99-kii oo kale aysan noqonin. Ilaa 99-kii markay Baydhabo qabteen, janisna waa hayseen. Haddii ilaa iyo Xamar ay socon lahaayeen, waa u suuragal laheedo oo nimanka qulubtooda argagax ku dhacday. Waagaas hadday meesha bunsiinka dhigan lahaayeen, maadan yeelin. War biyaha ma ka caqli yartahay adi? Biyaha 30 sano ka hor biyaha meeshii mare, kii maanta imaadana meeshaasuu mara. Marka adiga inaad tagtid Arbaarukun iyo meesha ka koraysay inaad tagtid, waa in dhul Hawiye lagaa soo celceliyo waayo. Dhulkaaga markaasaa nabadgeli karaa. Maraykanka isagoo Maraykanka jooga ayaa Maraykanka Africa uu ka difaaca. Muxuu ugu difaacaya? Inuusan haduudaha Maraykanka lagu dagaalamin. Marka adiga haduudahaada dhaaf, haduudahooda gal. Marka aniga inaan farayaa nimanka Baydhabo hadday qabsadaan, yay sal dhiganin meel al meeshii ay ugu soo sokaysa ha jiiraan oo ha agmaraan. Taageerana waa ku siinaynaa oo do'a ay tahay waa usoo do-aynaa. Ilaahayna waxaa la jiraa mar walba dadkii dhulka uu shalay uu makanisiiyey, uu ka dhalisiiyey, dadkaasuu la jiraa. Annagana dadkaasaan ka midnahay. Marka eed iyo isduduub waxa midda kale, adow maalmaha soo socda laba labay mid noqonaysa ama saddexan ku qiyaasaya. Adow inuu tahariibo oo Daraawiishtu u galo. Hadalkiisa halayna waa ku jirtay dulunkii oo Lafta Gareenhaye kana ka weyn uu dhahay inuu tahriibo oo Daraawiishta aado. Maya, ina Salbalaar dilaan waa midda labaad, inay dilaan maya. Midda saddexaad waa inay xiraan oo Xamar geeyaan. Sababta tahay dad buu kicinaya. Waayo Eelay waxaa laga yaaba maanta inay gadoodo. Waana fiiri markuu ku leeyahay guddiga waa dhaartay. War guddiga oo maxaa dhaartiisa weligaa ha aaminin. Dhaar iyo dagaal, dagaal ku kala taga, dhaar ha ku kala tagina. Haddii dagaal aad ku kala tagtaan, nabadaad ka helaysaa, laakiin dhaar haddaad ku kala tagtaan, nabad kama helayso. Tusaale yaraa usoo qaadana. Macallin Nuur, hala iga ahaw. Aniga hadda ka hor aniga iyo nin maxaan aan doorasho ka galnay baloog qaxooti oo qaxootiga ah layidhi balooga ayaa waxaa loo dooranayaa guddoomiye. Nin maxaa ayaan aan galnay doorashadii. Baloogana annagaa u badnaa. Waxaana noo wehelinayay gawaaweynaa noo wehelinaysay oo aad u tiri badneed. Annagaa toos u degeneen. Dadkaana waxaa ka degenay markii laisu geegeeyo 20 qoysata ma dhamayn. Doorashadii annagaa helnay. Ilan waxaa la isku dooranaya jirgaankan biyaha lagu dhaansado, jirgaankaasaa lagu ridaaya, nin sawirkiisaa loogu dhejina, guda meelaa lagu duleeliya, warqadda haggaa lagu ridaaya. Ilaahay amarkiisii kuwii oo korjoogtida ahaa waxay dhaheen: "Idinku soo lugeeya, jirgaamada annagaa qaadayna, xafiiska ha laiska yimaado." Haye, waa yahay, waay annagoo faraxsana aan soo lugeynayna. Jirgaankii aniga oo ku dheganaa, sawirkayga ku dheganaa waa laga qaaday. Jirgaankii kalaa lagu dhejiyey oo hisaabtiisii yareed oo kii maxaaga lahaa. Jirgaankayna asagaa sawirkiisa lagu dhejiyey. Aniga jirgaankaasoo sawirkay ku dhegan waa la tuuray.
Haddaan soo socono annaga meel la yidhaahdo oo god aan soo marayno, waxaan arkaynaa cayaal oo wax isku dadafaayeen oo ay ordayan. War cayaalka mahayn haddaan saa fiirisay, sawirkayga la jijiyaa, jirgaankayga waaba la tuurayba. Marka goormaa natiijada ay tegaysaa xafiiska ay tegaysaa? Marka markaan ku leeyahay doorasha markaa lagu hadlaayo, guddi la dhisaayo, waa guddiga. Haddaadan wax ku lahayn, wax kuu soo baxayo male. Haddaa rabto 100% adiga deegaanka deganaaw, laakiin waa guddiga. Marka guddigaasay jirgaankayga waa tuureen. Ma yaa soo baxay? Waxaa la yidhi ninkaasaa soo baxay. Tirada haddii la tiriyay waa kan odadka kuweyga waa jirgaanka in la magac waa laga fiiqay. Marka niyow intaasaa jirto. Soomaali maanta haddii oo Ilaahay laga cabsado, intaan Soomaali ma soo gaareen, laakiin Ilaahay lagama cabsado, gaaladaasaa laga cabsadaa. Haddii Ilaahay laga baqaayo oo shan salaad la tukanayo oo lis ixtiraamayo, Soomaali maanta meeshay taagan tahay lama taagan. Haddii xaaran laga fogaanayna, dowladnimada liskuma dilayna, looma ordeen. Marka meesha diina ma
Jugjug, jugjug, su-aal haddaan ku weydiiye kama dambays, waqtiga aan koobaynaa. 30 sarkaal meel ay ku dhimatay oo 28 sarkaal oo Hawiye ay tahay, saraakiishii ugu sarsaraysay oo kuwa Raxweyn xataa ka sarreeya, maxaa loo qariyey? Yacni labadan keliya maxaa loo soo bandhigay oo Digil Miriflaha ah, Yonis iyo Ali Cadow? Siyaasadda ku duugan maxay tahay?
Waxaa ka duugan oo adiga hadda ka horna laguu sheegay, haddana aan kuu sheegayaa, ama adiga afkaada noogu sheegay, waxa waaye markii su'aal qof uu ku weydiinayo, jawaabta isla su'aashay la socotaayoo afkiisay ku jirtaa. Markii oo Shaahma Abe iyo dadka saraakiisha la laayay oo dadkii isla saraakiishii soo hartay ay codsadeen in geeridooda la shaa'iyo, mujrimkii waa diiday. Waayahaye, waxaa la yidhi haddana sawiradooda aan ku dhejino wasaaradda gaashaandhigga. Mujrimkii waa diiday. Ma kuwaasaad la mid tahay? Marka kuwaas ilaan xaqooda haddii maalinkaa la shaacin lahaa, maanta kuwan waa la shaacin lahaa, laakiin guryahooday ku maqan yihiin. Asaga wax ka maqan male, wax ka ba'ay male.
Laakiin kuwaan Digil Miriflaha maxaa loo shaaciyey? Ujeeddada laga leeyay maxay tahay?
Ujeedada lagu leeyahay waxaa waaye in adiga ninka oo ku jirto dhiigga dadnimo, ninka leh oo maanta dareemay waxa la wado inuusan qaadinaynin, uusan qaadin doonin, si loo foolxumeyn lahaa oo la dhihi lahaa waa kay Hawiye waa dili waayeen saraakiishii.
Laakiin isku dir bay ula jeedaan, soo maahan? Macnihi
Isku dir oo oo bannaan yaalo.
Macnihi kuwa Hawiye, yani waxaa loo qariyay kuwa Hawiye. Kuwa Hawiye lama dilin, kuweenaa la beegsaday. Marka Raxaweyn sidii la isugu diri lahaa 8 iyo 9 iyo xisaabaadkii ay wateen, qorshuhu waa sidaas si Digil.
Or maarik waaba laisku dirayba. Kuwa waxaa loo qariyay ilaa haddii la yidhahdo Hawiye intaasay ku dhammaadeen, kuwa duurka ku jira waxa waaye waxay noqonaya in libintooda cadowgooda qiray, libintaa loo qiray noqonaysaa, ilaan dhiirigal bay u noqonaysaa, ilaan ninka oo munaafiqa ah jabkiisii waa uu qarsadaa.
Laakiin Hawiyaha xataa labadan keliya ay soo bandhigayaan oo macnihii ay la ooynayeen, halyeeye qaran bay ahaayeen. Iyagana 28 sarkaal oo kuwan ka sarreeya qaarkood ku jira waa la qariyey, tacsi baa guryahooda taalla. Marka Digil Miriflaha la rabaa in la dhaho okay, meeshaasi macnihii Daraawiishta waa 8 ama noocaasi saas. Marka in madaxa la isu geliyo, qorshuhu waa sidaas. Aadan Madoobena wuxuu yidhi waa argaxiso Daraawiishta oo macnihii
Diiri Mirfla waa baraarugay. Shalay maanta ma aha, sidii tobanaan sano ka hor ahaana maanta ma aha. Maalinkii Baydhow la imaanayeyna iyo maanta iska mid ma aha. Natiijada markii laga dhawaaqayna inta qof oo gadoodayna iska mid ma aha. Maalinba maalintii ka dambaysana waxaa xoogeysanayo dadka ka soo horjeedo nidaamkan meesha taagan iyo wixii oo ay malmaluuqayen. Meel uu ku socdo male, meel uu ku socon doono male. Haddana waxa waaye waxaa imaanayo isla xisaabtan dhaqaalihii oo lagu bixinayay. Dhaqaale qof uu leeyahay male. Xisbi waxaa lagu yaqaanaa in asaga dhexdiisa qaaran aruursado, asaga qaaran isku darsado, laakiin waa tii si Sheekh Shariif uu dhahay waaye, Baydhabo dhaqaalaha lagu sameynaa uu ku dhahay, dhaqaalay ku samayn doonaan. Abdow afkiisuu ka qiray. Ma abda ma is ogaayeen Sheekh Shariif
Caddow waa caddeeyeyba. Ha wallahi, lacagaa laiga qaaduu yidhi.
Marka fiiri, ninka baqiilka waxaa la yidhi, Carab waxaa yidhi baqiilka marateen khasaara. Baqiilka laba maruu khasaara. War shalay haddii walaalkaa gurigaa burburiyey, odayaal haddii la fadhiisin lahaa, gurigiisa waa loo dhisi lahaa, dhaqaalihiisina waa loo elin lahaa. Wuxuu doorbiday in dad la laayo, la rafaado, dhaqaalihiis meesha ka baay. Maanta waxaas dhahay ninkii gurigay jabsadee horteedii taagan ma la hadli kartaa la yidhi lacag.
Maalimo tusaale yaraan Soomaalidan usoo qaadana, qisadan xalay aan kusoo xasuustay. 96dii bishii lixaad ayaa niman anigoo dukaan iska fadhiyo gadgadana, niman ay dhacay, ay ii imaadeenoo qori igu qabteen, dukaankayga ay dhaceen. Waa baahnay, waxaan u da'awoonay nin markaas horjoogu ahaa. Aan niri, "War hebel iyo hebel halay qorigay nagu qabteen oo alaab intaasay naga qaateen, meeqay dhan tahay? Soo hisaabaa," layidhi. Kuwii aan hisaabinay, waa hisaabinay, waa hisaabinay, waxaan idhi intaasay naga qaateen. Ninkii taliyaha u imaaday waa anaa idin siina, ayagana tilaabaan ka qaada, saa la socda. Waayahay, asaga uu dhahay buug ha lii furo, anigana buug ii fura, lacagtaas iyo tan waa isku soo dara. Asagiyaa milyan iyo ayaga 270,000 oo Soomaaliya aheede, asaga 1,500,000 oo nagu gaarsiiyey. Uu yidhi, "War wax idin haayo male." Asaga yaabana sii dhacayba haddan. Marka taasay la mid tahay tan Abdow. Hadda waxaa la yidhi, shalay maxaa lagaa qaatay? Intaasaa laga qaatay. Intaas gurigaa ma la burburiya? Saa ma lagu yeelaa? Okay, maanta xildhibaana lagaa dhigaa, 1500 keen registration, 6000 keen. Marka tii waay, mooryaantii waay. Marka waa 96.
Taleefonkan waa laiga dansaduu yidhi, taleefonkan waa laiga dansaday hadda. Anoo codka badiyey qof kale la siiyuu yidhi, oo cod baan keensan badan.
War waxa maanta aan ku dhahay Xasan dadka la shaqaystaan ku dhahay maanta Xasan dadka la shaqaysta ma aha dad oo maanta Soomaalinimo ku jirto ma aha. Markii laga reebo Majarteen, Majarteen wax walbow dhaca Xamaruu la fadhiyaa, ma tagaayo Garoowe, ma tagaayo Boosaaso. Xabada hadday dhadhacdana 2 maalin 3 maalin kama badna. Laakiin faasuqnimada oo dadkan kale sameeyaan oo ayaga isu adeegsadaan, fiiri aayitiinkooda dambe waxay rabaan in Hawiye ay gacanta ay u geliyaan. War ninkan deegaankiisii muu tago? War aniga ninkan deegaankiisii siduu keyga uu ku noqdo kiisa mu ku noqon karaa? Ani adi see manahay? Haa, okay, aan tagno. Ilan laba qof markay saaxiib tahay waxay saaxiib ku yihiin kan gurigiisa markii la imaado raashin lagu cuno, kan kale gurigiisana waa la tagaa, waxbaa laga soo cunaa, waa la wada sameeya. Laakiin adiga maalin walba aniga gurigeyga khayraadka yaala daldale, anaa isku kay dhufanaya, waheygaa daldale. Adiga dhulba ma lihid, dadba ma lihid, meel lagu soo hagaaga male. Xamar waa dad badana ka dhexayso. Marka maxaa aniga kaa dabdhe? Halalaayo, halalaayo, halalaayo ma ahane. War hataa caruurtoodii ha laga raro Baydhabo, hataa ha laga yeelo caruurteeda joogaan iyo yaala dhihin, caruurtooda hataa Hawiyaha ha laga dabageeyo, si kii kale oo beri soo raaci lahaa asagana taas in la raa'iyaa ila quman uusa macnaha ay u noqoto ishiisa u garqaadaa la rabaa. War hebel saama la yeelahaa, adigna saanaa lagu yeeli doonaa. War ninkii Salbalaa raace caruurtiisa Baydhabo ha laga raro. Marka runta kuu sheego waay sidii ay yeeleen wadamo badana saas yeeleen, waayo dadkii oo laga tilmaamay inay nabaddiid ay yihiin, caruurtoodna wadamada waa laga musaafuriyey, dhalashada waa lagana noqday, ayagana caruurtooda dhul Habiyaha loo diro. Marka nolosha ay ku noolanayeen hala fiiriyo iyo nolosha Baydhabo ku hayseen iyo tii Habiy dhexdiis ay ku heli doonaan haddii laisu fiiriyo, kii Habiy damac aga jira hataa meesha ku quus qaadana.
Aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, brogramka ayaan ku dhex jirnaa.